Cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ee PMPF dufcaddii 10aad oo loo leylinayo takhasusaad kala duwan ayaa maanta tababar loogu soo xiray taliska guud ee ciidanka PMPF duleedka galbeed ee magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa ka aflaxay qaybaha afantariga iyo badda, kuwaas oo markii ugu horreysay ay ka mid noqdeen hablo tababarka dhammaystay. Munaasabadda oo ay ciidamada kala duwani ku soo bandhigeen fantasiye iyo dhoolatus ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobtana ka hadlay madaxda iyo saraakiisha hay'adda PMPF, guddoomiyaha gobolka Bari, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno Puntland ka tirsan.
Halkan waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan qalinjabinta takhasusaadka kala duwan ee dufcada 10aad ee ciidanka badda Puntland oo maanta halkaan noogu soo adkaatay. Sida hore ay noogu Xuseen saraakiishii tababaradu, waxay qaateen tababaro kala duwan oo ay ugu horeyso tali sakshinada ama taliya unugyada ciidanka badda Puntland. Waxaa ku xiga takhasusaadka ciidanka badda oo kala duwan. Waxaa ku xiga ciidanka afantariga oo takhasus kala duwan kala qaatay oo dhowaana ka howlgeli doona meelo kala duwan oo ka mid a Puntland. Waxaa kaloo sharaf noo ah in dufcadatan ay tahay dufcaddii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan gabdho. Gabdhahaasoo waxa weeye hadda halka fadhiya idinku wada jeedin, laakiin takhasusaadkan qayb ka mid a dhammaystay. Aanan rajeynayna ciidanka badda Puntland inuu hadda kadib ay qayb ka noqdaan gabdhuhu, kaalintoodana ay ka.
Agaasimaha PMPF iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha PMPF ee halka ku sugan oo iyaguna tan iyo intii hawshani socotay ama xilalkan loo igmaday runtii tababaro isdaba joogah iyo dib u habayn xoog leh ka waday dhanka ciidamada.
Dhammaan ciidamada PMPF shaqooyinka ay ka hayaan buuraha iyo badda iyo magaalada gudaheedaba.
Runtii aqoontii halkan aad ka soo bandhigteen, waxaan is leeyahay markhaanti kaceedu wuxuu ahaanayaa marka aad shaqada gashaan, feedbacka ka soo noqda iyo maxsuulka ka soo baxa ee shaqada aad qabataan bay ku salaysnaanaysaa siday aad ugu suntan tihiin dhammaan ciidamada hay'adda PMPF.
Ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay maaragtay muxuu ahaay ciidamada baddu u hayaan dowladda Puntland iyo sida ay dalkooda ugu heegan yihiin inay difaacaan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin rajaynayaa tababaro badan inaad ka qayb qaadataan. Waxaan idin rajaynayaa nabadgelya idin rajaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynaya.
Hambalyo baan idin leeyahay ciidanow, hambalyo, hambalyo mar koowaad iyo mar.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.